Wasallam tasliima kasiira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasaarada, abwaanada dhaqanka, martisharafta gobollada nooga timi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah innagoo xukunka muddo yar joognay inaynu ku guulaysanay, weliba annagoo wasaaraddii warfaafinta, inaanu qabanno shirkii ugu horreeyey ee dhaqanka muddadii Somaliland jirtay. Mudane madaxweyne, waxaanu shirkan ujeeddooyinkan ka leenahay waxaa ka mid ah laba iyo saddex afar haddaan ka taabto, oo marka aad naga tagtaan martida madaxweynuhu labada cishee soo socota, maanta gelinka dambe iyo berri oo dhan baanu qaban doonaa dood cilmiyeedyo ku saabsan dhaqankeena. Waxaanu isweydiin doonaa waa maxay dhaqan? Waxaan isweydiin doonaa dhaqanka, qabiilka iyo qaranka sida loo kala furdaaminayo. Waxaa kaloo aanu doodaha iyaga ku jiri doontaan isweydiin doonaa, mudane madaxweyne, mushkiladda ugu badan oo imika ah baraha bulshada iyo dhaqanka, oo caqabadaha intii aanu wasaaradda joognay aanu aragnay dhibta dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo amnigeennaba khatar ku ah, oo soo korodhay oo muddo gaaban jirtay, inay baraha bulshadu dhaqanka iyo diinta iyo amnigaba ay ku yihiin khatar. Taana iyadana doodaha iyaga way noogu jiri doontaa. Mudane madaxweyne, waxaa iyadana doodaha noogu jiri doontaa, oo iyadoo khobaradii aqoonta u lahayd afka Soomaaligu ay joogaan, inaanu wax iska weydiinno afka Soomaaliga iyo halkuu maanta taagan yahay, halkuu 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor taagnaa, inaan iyadana wax iska weydiinno. Waxaa kaloo aan wax iska weydiin doonaa luuqadda afka Soomaaliga, tiknolojiyadda soo korodhay ee qarniyadan dambe soo socotay oo ah khatarta koowaad oo afkeena leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo aan wax iska weydiin doonaa muddada uu shirku socdo fanka iyo farshaxanka oo qarniyadiina dhaafay ahaa waxa hantida keliya ee aynu haysanno ama tuulkeenna koowaad. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay wasaaradda, aniga iyo tiimkaygii adnagoo aduuna hogaaminayay, odayga noo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh, wasaaraddeedu waxay ka koobantahay saddex waaxood. Saddexda waaxood laba hal waax way shaqaysaa, labada waaxood ee kalena gaabis baa nagaga jira. Labadaa waaxda shaqaysaa waxa weeye waaxda warfaafinta, oo ay u dhan tahay wixii ay haysteen dadkii ka shaqaynayey, dhaqaalihii lagu maamulayey iyo agabkii ay wasaaradda warfaafintu u baahnayd oo idil waan ku haynaa. Wasiiradii hore iyo dowladii horena si fiican bay hawshaa uga shaqeeyeen. Labada waaxood ee kale, mudane madaxweyne, oo ah waaxda dhaqanka iyo waaxda wacyigelintu, labadaa waaxood waxaa nagaga jira gaabis badan oo aanu doonayno muddadaad joogto ama waxyaabaha aad nagala qaban doonteen ku tahay sidaa labadaa waaxood kor noogula kicin lahayd ee aad kor noo qaadi lahayd. Mudane madaxweyne, haddaan ku horeeyo waaxda dhaqanka oo ah waaxda maanta halkan aad martida ugu tahay, oo waax ballaaran oo qarniyadii ina dhaafay oo dhan aynu ku soo canamaalay abwaanada iyo sugaanyahanka iyo dhammaantood ahayd meesha kale jananka kaliya aynu wax ka maqallo, oo rag badan oo qiimo badan ay halkan fadhiyaan oo abwaano oo wax badan kusoo kordhiya dhaqankeena iyo sugaanteenna. Mudane madaxweyne, wasaaradda qaybta dhaqanku mararka qaar waxay ahaan jirtay wasaarad dhammaystiran, iminkase waa waax. Madaxweyne, waaxda dhaqanku ma laha wax activity budget oo ay ku shaqeeyaan, haba yaraatee uguma jirto miisaaniyadda qaranka. Codsigayguna waxa weeye si ay u shaqeeyaan oo ay hawshooda u gutaan inay helaan dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaayeen. Mudane madaxweyne, fanaaniintu iyo abwaanadu ma laha dukaamo, ma laha meherado, ma laha meel il dhaqaale Oo aan ahayn mushaharka ay ka qaataan wasaaradda warfaafinta ee ugu jira miisaaniyadda. Sidaas daraaddeed, caqabadaha suugaanyahanka iyo waaxda dhaqanka haysta iyadana waxaa ka mid ah, maadaama oo generation ba generation bedelayo, in oo inay jiraan dad badan oo naga jiifa, dad badan oo waayeela, dad badan oo waxyaabaha ugu badan ee markay noo yimaadaan ay ka mid tahay nagala hadlayaan caafimaadkooda iyo daryoolkooda iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan doonaya inaad aada u nowdgaraysataan topigaan, qodobkaanoo dad badan oo qiimo badan oo halkaas soo fadhiya oo maalinta ii yimaadaan aan jidhka isgeliyaa jira ama aan cusbitaallada ku booqdo iyagoo jooga, oo intaa 4-taa bilood aan joognay rag badan oo abwaanayo qiimo badan qarankan ku lahaa ayaa cisbitaallada iyo qaar bilyaaliba jiraan. Iyadana waxaanu codsan lahay wasaarad ahaan in halkaa caafimaadkoodana dib loogu eego. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.